Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo saacadaha soo socda si toos ah kaga furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale ka qaybgalaya, ayadoo sidoo kale ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada intooda badan, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo laga yaabo inuu shirkaasi kaga qaybgalo aaladda Zoom-ka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa muddo 2 cisho ah oo uu socdo, sida shaaca uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho oo intooda badan shalay ilaa xalay ay soo gaareen. Waxaa inta uu socdo shirkan diiradda lagu saarayaa xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo abaaraha daran ee haatan ka jira dalka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu gorfayn doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha maaliyadda oo ay haatan isku khilaafsan yihiin labada dhinac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo aaladda Zoomka kaga qaybgalayo shirkan ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkan ku matali doona, ayadoo sidoo kale shirkan uu shir gudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodda ismiiska saaran ayaa ah kuwo adag, ayada oo ay maamulada qaarna ka suluugsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wajahayo arrimahan maanta laga doodayo. Wixii warar ah ee kusoo kordha, saaxiibayaal, shirkan oo saacadaha soo socda si toos ah u filmi doono telefishinka SMS ayaad mar weliba ka daawan doontaan. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye.